Meelaha ka dhehaysiin unukaale iyo annagaa leh inigee leh inay soo baxdo umaleeha ukaadiyaan leeyahay waxaas arrinta ma qabyaaladeysno.
Waxaan taagannahay saakay, waxaan imaanay xilli hore, ilaa hadda waxaan taagannahay isdiiwaangelinta iyo codqaadashadii inaan isku diiwaangelino. Fayl dheer baan ku jirnaa.
Iigu dambaysay Maxamed Siyaad Barre codaan bixiyo iigu dambaysay aan beriga niyadayda iyo muraalkayga sida uu dhisan yahay iyo arwaaxda aan ku jiro aan wax la sheegi kara ahaynin.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maanta ilaa lix degmo oo kale ay Kaaraan, Hilwaa, Yaaqshiid, Howlwadaag iyo Hodan ka bilaabay inay shacabkaas isdiiwaan geliyaan, qaataan kaararka codbixinta. Shacabka ugu badnaa ee caasimadda ayaana degmooyinkaas soo buuxdhaafiyey iyagoo diyaar u ahaa, waxayna qaateen kaararka codbixinta. Qaarkood ayaa ka hadlay dareenkooda oo degmooyinkaasi kala duwan.
Dareenkeyga lama soo koobi karo, aadoo maanta dareenkeyga u kacsan. Dareenkeyga wuxuu ila mid yahay maanta maalin iidaadoo kale ama qof oo wiil u dhashtoo kale oo dareenkeyga ila mid yahay, because daadaana ajir weligay ma aanan arag codkaa ku ciilbax ninkaa rabto dooro oo jeceshoo ku kalsoontahay. Weligay ma arkin. Aadaa u soo dhaweynaa maanta bulshada heer Kaaraan oo saan usoo wada baxdoo kale isku wada dareenanaa. Saaka salaadiya feelalkan soo galnay, waxaan u soo galnay inaan maanta codkeena ku ceel baxno oo wadaninimada muujino.
Aad iyo aad u kacsan maanta maaragtay, maadaama maaragtay degmada Kaaraan ku sugana oo soo doontay kaarka codeynta. Horta maaragtay horumarkaas waxaana gaarsiiyey gudoomiyeyna maaragtay aana gaarsiiyey oo maaragtay sida hufan noogu hagar baxay, sida maaragtay noogu dhisay. Alxamdulillah, haddana waxaan rajeynayaa kaarkaas codeynta aan helnay tiiba tiiba ka dambe. Marka insha Allah tacaala waa horumarkaas waa horumar aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Maanta waxaan taagannahay inaan codkaygii aan dhiibi karno oo aan isdiiwaan geli karno oo aan isu soo sharixi karno. Waxaan leenahay Allah subxana qadir mahad iska leh. Waxaa kaloo sidoo kale u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya uu ugu horeeyo Doctor Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarahiisa Xamse Cabdi Barre oo hamigooda iyo ka dhaliyey hadafka ay lahaayeen. Waxaan dhihi karaa dowladihii hore iyo madaxda hore waxay noo sheegi jireen wax iska shaacinahay, laakiin Xasan Sheekh iyo Xamse waxay sheegeen waa wax cad oo itus itaabsi ah. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin madaxdeena sharafta leh, waan kaga mahad celinayaa, meeshiina ka sii wada. Sidaas aan jecelnahay runtii inaan nagu sheegtaan mar walba, runtii hadda nagu sheegaysaan. Marka maantana waxaan joognaa degmada Hodan. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale guddoomiyaha degmada Hodan, taliyaha degmada Hodan iyo sidoo kale ciidamada amniga sugaya oo ayagana qayb weyn ka qaatay sugidda amniga.
Waxay mudan tahay in maaragtay lagu maamuuso maamulkeeda iyo maaragtay iyo codbixiyaasheedaba inay noqdaan kaalinta koowaad. Waxaan rajaynayaa insha Allah dadka ku nool degmada Hodan inay ka qayb qaataan codbixiyaasha, noqdaanna dadka soo doorta dadkooda. Maanta waxaa nasiib u leh oo aan maaragtay ka qayb qaadanay inaan dareenkeennana siiyo dadka annagana maamuli doono inaan dooran doono haddii Ilaahay.
Waxaan qaadanay kaarka diiwaangelinta codbixinta, kaarka diiwaangelintaan qaadanay si nabadgelyo eh, si sharafa, si oo muwaadinimo eh. Anigoo iigu dambaysay Maxamed Siyaad Barre codaan bixiyo iigu dambaysay aan beriga niyadayda iyo muraalkayga sida uu dhisan yahay iyo arwaaxda aan ku jiro aan wax la sheegi kara ahaynin, oon codkayga oon xura aan helaayo aniga oon ciddaan rabo oo markaas inay dalka iyo diinta iyo dadka wax u taraysa aan qiyaasayo aan ugu ridayo codkayga. Maasha Allahu kaana degmada Yaaqshiid ha noolaato.
Gaar ahaan guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Macalin Fardax, macallimkayna hore u ahay, haddana waa guddoomiyahayni. Amniga iyo degmada maamulka nidaamka quruxda badan uu ka shaqeeyey aad baan ugu faraxsannahay. Saakay shaqadayna waa soo xirnay, ganacsigayna waa soo xirnay, howlahayna waa soo xirnay. Waxaan u soo baxnay doorashada qof iyo codka ah oo qof walba qof iyo cod lagu dooranayo inaan ka qayb galno oon wakhtigeenna ku bixinno oon dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo nafteenna aan u hurno si cadaalad loo gaaro. Doorashooyinkii hore oo doorasho dadban iyo afar oday oo lasoo duuba iyo hebela hebel wax ka qaata ahay iyo inaan ka baxno si xaq ah, cadaalad ah aan wax u helno, intaasaan doonaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo ah Cali Maxamuud Geedi, reer Yaaqshiid asala ah, ku dhashay Towfiiq, qofkii ugu horreeyey ee reer Towfiiqa ee qaatay kaarka maanta ka qaatay degmada Yaaqshiid waa aniga.
Intaasi kadib gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa dhankiisa ka hadlay, isagoo bogaadiyey, sheegayna maanta ay tahay maalin kale oo weyn, lix degmo oo gobolka Banaadirna ay ka bilaabatay ololaha qaran ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha, shacabkuna ay u soo dareereen goobaha codbixinta oo loo asteeyey amba loo diyaariyey.
Degmada Hodan ma nabad baa? Waa mahadsantihiin. Degmadan Waa degmo qadiimi ah, waa degmo bays u ah gobolkan Banaadir. Aadan waxaan ugu faraxsanahay anigoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha iyo Commissioner Cabdulaahi Salaad Yarow inaan maanta nimid degmadan, kormeer u nimid oo aan ka shaqaynayno. Waxaan soo maray degmadii Yaaqshiid, waxaan soo maray Kaaraan, waxaan soo marnay Wardhiigley, waxaan joognaa Hodan. Maanta waxaa la daah furay oo very important here, lix degmo ayaa maanta la furay. Waa degmada Yaaqshiid, waa degmada Kaaraan, waa degmada Hiliwaa, waa degmada Wardhiigley, waa degmada Howlwadaag iyo waa degmada Hodan. Soomaaliya waa israacday. Waddankan Soomaaliya wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah. Waddankan waxaan ka samayn doonnaa taariikh cusub oo Soomaaliya 60 sano ku dhowaad ka hor ugu dambaysay. Soomaaliya waxaa u dambeeyey gobolkan Banaadir ummaddu inay saan u qaylinayaana u jeeddaan. Qayladoodu waa waxay leeyihiin maxaan u daahsannahay naloo gelin waaye. 69-kiyaa u dambaysay. Waa ku faraxsannahay. Hal masajaan gudbinaynaa: walaalayaalow, xuquuqdiinnaa la gaaray xilligaa qaadan lahaydeen. Dadka Soomaaliyeed ku nool gobolka Banaadir waa fursad qaaliya. Ha laga qayb qaato isdiiwaangelinta dadweynaha doorashada golaha deegaanka ee soo socota si ay uga qayb qaataan. Waa maalin weyn, waa maalin aad ugu muhiimsan ummadda Soomaaliyeed. Gobolkan Banaadir waa ka socotaa. Insha Allahu tacaala wiigga ugu horreeya bisha May waxaan aadi doonnaa maamullada SSC Khaatumo, Galmudug State, Koonfur Galbeed State, Hirshabelle State iyo Jubbaland State, insha Allahu tacaala. Qalabkii waan u haynaa, shaqaalihii waan u haynaa, technicalkii dhanna waa haynaa, insha Allahu tacaala.
Shacabkii ugu badnaa oo caasimadda ah oo degmooyinkaasi si kala gedisan ka socda ayaa maanta safaf dhaadheer ugu jira si ay u qaataan kaararka codbixinta, iyaga oo ku ciilbaxaya codkooda bisha Juun ee bartamaha sanadkan si ay u doortaan madaxda mustaqbalka hogaamin karta. Ismaaciil iyo Barow, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.